Salaamayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda SSC, ururada.
Dowlad goboleedka SSC xuduudihiisa ciidanka difaaca kaga jira ee aynu ku fadhino.
Ciidanka qalabka sida ee dowladda SSC Khaatumo garabkoodaanu nahay mar walba iyo meel kasta.
Darajooyinka ciidanka labadii sanana waa dhex taagnaa. Marka intaasoo sarkaal oo garbacas oo xidigo kale nooca sita oo SSC oo adiga ku matala baad noloshaada la kulmaysaa, weligay ma filin.
Goojacadde waa meeshii maalintii ugu horreysoo nala qabtay, nala ku xidhay, xarigu nooga bilowday 2 sano iyo bar ka hor.
Dagaalka maalintii lagu qabtay wuxuu ka socday 54 maalmood. Waa weerarkii ugu horreeyey ee la shaxeeyey ee halkan aynu fadhino Gooja Cadde lagu soo qaaday baa lagu qabtay.
Salaamayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda SSC, ururada haweenka, saxaafadda, xildhibaanada iyo nabadoonnada meesha fadhiya, dhammaan waa salaamaya. Dee hadalkiiba raggii horeyto igu horreeyeyba aada u wada yiri. Waxa aan mahadcelin baan keliyaan dee hadda usoo kacay iyo inaan u mahadceliyo ciidamada kala duwan oo meesha fadhiya iyo haweenka iyo cid walba oo soo qabanqaabisay xalfadda tan. Waa mahadsantihiin baan leeyahay, insha Allahu.
Ciidanka, saxaafadda, gabdhaha sharafta leh ilaa halgankii iyo ilaa maanta hadh iyo habeen ciidanka ama difaac ha joogo ama gudahaba ha joogay la garab taagan heel iyo hooga intaba, dal iyo dibadba, meel kastay joogaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, maanta waxaynu joognaa taliskii guud ee Daraawiishta oo bixiyey marti sharafta ku soo dhoweeyey halgamayaasha meesha loogu qabanayo soo dhoweynta iyo xafladda, ciidankiisa iyo ciidanka ilaaladiisa iyo saraakiishiisaba, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan SSC, dowlad goboleedka SSC xuduudihiisa ciidanka difaaca kaga jira ee aynu ku fadhino amniga ay ilaalinayaan gudaha iyo bannaankaba, cadowgana ay hor fadhiyaan kana difaacayaan sharaf xumadii iyo karaamadii xumayd ay la joogeen cadowga guunka ahee inta badan ku rafanayay deegaanada SSC ee ay ka saareen. Waxaan kaloo aan rabnaa inaynu u ducayno in allaale intii dhimatay ee ku dhimatay halganka. Waxaan kaloo rabnaa inaynu iyagana u ducayno intii dhaawacantay ee ka buskootay iyo intii breliska saaranba inaynu u ducayno. Dhammaan dadkaasoo dhani waxay inooga baahan yihiin mahadcelin iyo duco. Halgamayaasha aynu ku soo dhoweynayno, gaar ahaan taliska guud ee ay u sameeyeen ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo ay u sameeyeen, baanu mar labaad iyo mar saddexaadba aynu u mahad celinaynaa. Waxay u hureen naftooda, u hureen, waxay dhiiggooday ku bixiyeen, xabsi dheerna way u soo galeen. Ilaahayna cadowgii waa ka soo fara saaray. Maantana maalintaa waxay u dagaalamayeen sharafka iyo karaamada iyo qiyamka dadkooda. Maantana waxay ku soo laabteen sharafkii iyo qiyamkii iyo karaamadii ay u soo dagaalameen, iyadoo maamul dhammaystiran uu ka dhisan yahay oo lagu soo dhaweynayo maanta maamul ay leeyihiin Oo ah kii ay u soo dagaalameen, ay xabsiga u soo galeen. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo, gudaha iyo bannaanka, kuwa gudaha jooga iyo kuwa bannaanka jiraba. Innagu ciidan baynu nahay. Innagu ciidan baynu nahay. Waxaa waajib inaga saaran yahay amniga gudaha iyo ka bannaanka. Maanta waa la wada fadhiyaa, waa la wada joogaa. Isku duubnida ciidanku wuxuu awood siiyaa in ammaanka gudaha iyo ka bannaankaba si dhammaystiran loo dhammaystiro. Waxaan ka codsanayaa ciidamada dhammaantood, wax allaala wixii shaqo ku jira mooyaane ee loo ogol yahay gudaha, waa in nin waliba gaadhigiisana meel ku xaraystaa, qorigiisana meel ku xaraystaa, tuutihiisana meel ku xaraystaa, inta uu danaysanayo uu la mid ahaadaa dadka shaqada loo hayo. Waa wixii ka baxsan ciidamada gudaha loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, sababtoo ah taa waxaan u leenahay waxay xoojinaysaa oo la kala garanayaa amniga gudaha. Haddii kale amniga gudaha culays baa fuulaya, culayskaasina wuxuu keenayaa in la kala garan waayaba dadkoo dhanba. Sarkaal walba ciidan buu wataa, ciidankiisa wuu ogyahay sida ay u shaqeeyaan, laakiin ciidamada soo fasaxa qaata ee fasaxa soo aada ee aan ahayn kuwa gudaha ka shaqeeya, waxaa sharaftiiyo karaamadu ku jirtaa, amniguna ku jiraa in nin waliba markuu shaqada ka yimaado qorigiisa meel dhigto, tuutihiisana meel dhigto, qubaysto, labisto, dantiisa uu ka qabsado, xilliga fasaxu u dhammaadana uu aado shaqadiisii. Haddiise dhammaan wixii oo dhan ay isla soo galaan magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada, culays baa fuulaya. Taasi waxay keenaysaa marka in amnigii mid uu ahaa, amnigaasi wuxuu noqonayaa mid kaleer ah oo aan lahayn wax madmadow ah, la kala garanaya cadowga iyo nacabka, ka sida xun u soconaya iyo ka quman. Ma aha oo keliya cadowgu in cadowga aynu sor fadhina keliya ma ahee, waxaa cadow ah qof kasta oo ka hor imaanaya shuruucda iyo nabadgelyada iyo nidaamka, kaasaa cadowga.
Ilaahay baa mahadlayna ku kulmiyey maanta Gooja Cadde. Gooja Cadde waa meeshii maalinta tii ugu horreysoo nala qabtay, nala ku xidhay, xarigu nooga bilowday 2 sano iyo bar ka hor. Waa Ilaahay mahadi maanta in nimi Gooja Cadde oo nabada raggayaga jooga. Sharaftaa iyo qiimaha nala ku soo dhoweeyey iyo heerkaa nala ku soo dhoweeyey ragga dhaliyey baan maanta la joognaa, ke ansixiyey inaanu meesha ka saaray cadowgii meesha haystay. Ilaahay mahadi weeye inaanu kula kulanay maanta Gooja Cadde. Ta labaad, mahadcelinta ka sokow, Ilahay horta sharaf bay noo tahay deegaanka iyaga iyo dalka iyaga nagu joognaa oo nabada barwaaqa ah. Dad baa le SSC waa SSC curdun maaha, SSC waa dowlad hana qaaday. Maanta waxaanu joognaa hadda waxaan anagu joognay 5 habeen iyo 6 maalmood baanu joognay. Waxaan joognaa caasimadda SSC, gobolka Sool. Shantaa inay tahay maamul hana qaaday waxaa muhiim ah gobollada Soomaaliya ma aan arag meelaha intaa joogo aan hal mar arag xabad ka dhacaysa. Marka Ilaahay mahadi waxaa ah inay hana qaado SSC, saraakiisha iyo madaxda ciidankeeda iyo maamulkeeduna inuu si wanaagsan u shaqeeya. Waxaa yeelay amnigii gobolka baa sidaa loo sugay caasimadda. Gobollada kaloo aanan tegina dee sidaasoo kale weeye.
Salaan kadib, waxaan halka ku soo dhoweynaynaa oo xafladdan u qabannay saraakiisha ciidamada qalabka sida oo kala duwan ee SSC, taliska guud ee ciidanka daraawiishta, taliska guud ee ciidanka daraawiishta Gooja Cadde. Waxaanu maanta u qabannay casuumaddan iyo maamuuskan geylamayaashii lagu qabtay dagaalkii ee la soo daayey. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa halkan dagaalka maalintii lagu qabtay wuxuu ka socday 54 maalmood. Waa weerarkii ugu horreeyey ee la shaxeeyey ee halkan aynu fadhino Gooja Cadde lagu soo qaaday baa lagu qabtay. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan. Waydi soo dhoweynaynaa.
Ku soo dhowaadaan idin leenahay, waa dalkaa u soo halganteen. Si gaara waxaan u salaamayaa laba nin oo waaweyn oo halkan fadhiya oo Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faysal Afmaqadiye, oo ahaa markaa saraakiishii dagaalka intay socday ku jirtay, afar goorna ku dhaawacmay. Maalinta halkan aynu fadhino la qabtana wuxuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey oo ciidanka gurmadkaa oo halkan jabsaday watay buu ahaa Faysal Afmaqadiye. Waxaan salaamayaa halkan ka salaamaya halkan aan fadhiinin layaal Qalyare, oo ahaa saraakiishii maalinta halkan dagaalka taliskan la qabanayay saraakiishii ugu horreysay halkan soo gashay nala socotay ka mid ahaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin inta nagala soo qayb gashay intii aan nagala soo qayb gelinba. Ku soo dhowaada taliska guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ee Gooja Cadde. Ku soo dhowaada casuumadda iyo qadar sharafta ay sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidanka daraawiishta, ciidanka asduubta iyo ciidanka booliiska. Waad salaaman tihiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Waqti gaaban, hadalkiina gaaban, waad mahadsan tihiin.
Ciidamadeenna qalabka sidaa inoo qabteen oo Gooja Cadde maanta halgamayaashii geylamayaashii lagu soo dhowaynayo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maadaama wakhtigu kooban yahay, janamada iyo cid kasta oo xafladdan ka soo qayb gashay si guud baan u salaamayaa. Taliyaha Gooja Caddena si gaaraan u salaamayaa. Gabadhiina waa kaa guddoonnay baan leeyahay aad bixisay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku khasbanahay inaan kelmad gabaya idhaahdo, inkastoo aanan ku talagelin. Gooja Cadde iyo madasha waa gaylan magiciise, waxa Janan Garbacas iyo sarkaal goobta nala jooga, gabbaad weeye lagu fano iyo guulle mahadiise. Gobonnimo haddaan rag u godgelin cidima gaadheene, boqolaalkii geeriyooday baa beeray geedaha ee gurboodkay dhaleen iyo ilmaha gacanku hayntooda iyo gobolka naafoobay waa inaan gargaaraaye, mallatarigayga daafaca iyo gaarhayaa jira ee shaqaday guteen waa inaan uga garownaaye, dowladnimo garsoor iyo xaq baa lagu gardaadshaye, goldoloolo ka ilaasha waa nin iyo geestiise, gabdhahana abaal gaara baa loo gudbinayaa. Intaasi waa gabay aan lagu talagelin, laakiin kolley haddee.
Salaan kadib, waxaan halka ku soo dhoweynaynaa oo xafladdan u qabannay saraakiisha ciidamada qalabka sida oo kala duwan ee SSC, taliska guud ee ciidanka daraawiishta, taliska guud ee ciidanka daraawiishta Gooja Cadde. Waxaanu maanta u qabannay casuumaddan iyo maamuuskan geylamayaashii lagu qabtay dagaalkii ee la soo daayey. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa halkan dagaalka maalintii lagu qabtay wuxuu ka socday 54 maalmood. Waa weerarkii ugu horreeyey ee la shaxeeyey ee halkan aynu fadhino Gooja Cadde lagu soo qaaday baa lagu qabtay. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan. Waa idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaadaan idin leenahay. Waa dalkaa u soo halganteen. Si gaara waxaan u salaamayaa laba nin oo waaweyn oo halkan fadhiya oo Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faysal Afmaqadiye, oo ahaa markaa saraakiishii dagaalka intay socday ku jirtay, afar goorna ku dhaawacmay. Maalinta halkan aynu fadhino la qabtana wuxuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey oo ciidanka gurmadkaa oo halkan jabsaday watay buu ahaa Faysal Afmaqadiye. Waxaan salaamayaa halkan ka salaamaya halkan aan fadhiinin layaal Qalyare, oo ahaa saraakiishii maalinta halkan dagaalka taliskan la qabanayay saraakiishii ugu horreysay halkan soo gashay nala socotay ka mid ahaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin inta nagala soo qayb gashay intii aan nagala soo qayb gelinba. Ku soo dhowaada taliska guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ee Gooja Cadde. Ku soo dhowaada casuumadda iyo qadar sharafta ay sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidanka daraawiishta, ciidanka asduubta iyo
Runtii guul maantaynu taaganna. Wixii naga dhintay, wixii naga khasaaray, midhaheedii baynu haynaa. Rag kalena waa dhiman doonaan dabcan. Dagaal inaguma weli waa qabyo.
Waa socdaa. Waxaan kaloo qabaa anigu ereyga ah dadka soo hiiliyey. Waxa weeye de ninka Buuhoodle ka soo dhaqaaqay iyo ninka Garowe ka soo dhaqaaqay, ka Garow waa dhow labada. Waxaan kaloo aaminsanahay Gaalkacyo iyo Bari iyo Buuhoodle iyo degaamadoo dhani inaan la kala lahayn, loo siman yahay. Meeshii dagaal ka socdo oo xaq ah in waajib ay nagu tahay.
Waa salaamaya horta dhammaan saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeen iyo dableyda qalisyada ah ee soo hoyey guusha tan maanta aynu ku joogno Gooja Cadde, oo ahayd meeshii taliskii cadowga ahaa taliska u ahayd oo ay deganaayeen oo kasoo duuli jireen. Annaguna waxa weeye maalintii u horreysay oo nala qabtay habeen aanu ku dhexnay, iyadoo waxa weeye wax daryeelayo ma garanaysaa, 24 saac aanu ku jirnay. Haddi maalintii iyo maanta waa 2 maalmood. Waxaan kaloo rabaa inaan haddeer halkan kaga hadlo. Waxaa waxa weeye gabadhii abwaanada ahayd oo buraanburaysana hadalkeedii waxaa ka mid ahaa Muusanow iyagii baa ku timaadeen oo waxa weeye garabka iyagaad ahaydeen. Waa run horta, waxa weeye gabar in adeerteyda qayladeed waxa weeye maanaan dhegaysan karin, laakiin sababta koowaad oo guusha keentay waxa weeye maanta inaan halkan ka caddeeyaan rabaaye waxa weeye isku duubnida reer SSC iyo isku raacitaanka waxa weeye go'aanka dadkuna iyagu hadday midaysan yihiin oo meel u wada jeedaan, waxa weeye garab iyo walaalnimo midna ma waayaan. Laakiin waxa weye hadday iyagu kala furfuran yihiin oo waxa weye kala fuquuqan yihiin, hadde cadowyo badan baa ka faa'iidaysanaya. Laakiin bulshada reer SSC waxaan u sheegayaa inay ilaashadaan isku duubnida, midnimadooda. Waxa weeye wax walba oo dhacana aysan kala furfurmin oo isku duubnida iyo midnimada ay ilaashadaan. Ilaahayna waa ku guuleynayaa, garabkoodaanu nahay mar walba iyo meel kasta. Waxaa weeye hadalka ma rabo inaan badiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka qalabka sida dowladda SSC Khaatumo. Waxaan ku baraarujinayaa inay howlahoodii meeshii kasii hayaan. Howlka mandaalay weli waa hogadii. Ciidanka waxaan ku baaqayaa waxa weeye waajibaadkooda difaaca dalka inay sii labalaabaan. Ilaahayna ha guuleeye. Waxa weeye wixii inuu Ilaahay guuleeyo oo Ilaahay garabkooda galo baan rajaynayaa. Waana idin salaamaynaa dhammaan annagoo isku duuban hadduu Ilaahay.